Calankaygoo ha cidlona how jabin cadow iyo nacabtoona.
Ninkii yaraa ee loodhan jiray Sharma Boy shalay muxuu ku soo heesay? Wuxuu soo karbaashay fanaaniin reer Somaliland, marna ka raadi bariis, marna usoo dalxiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kula tocon wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya haddii aad channelka cusubtahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale. Kolley maalmahani aad bay badda u kacsantahay, micnahe jawaab dhowli ciirba meel ay ka socota aan la aqoonin baa laisma mariyogaa. Waraha reerkii dhan waa ay soo dacwadeen, reerkii Somaliland ahayd dacway soo gudbiyeen. Micnahe hal heesto waxaan soo qaadnay balanta ahayd ee Xamare, hal fanaana naga badnaa, Nimcaan Hilaacaa naga dhacdeen, waa idin dhaafne. Hees waxa uu soo qaaday Xamarey anaa ku jecel, beerkoona tiray, waa u dhaafnay. Dayaxdanusha haddana wadnahana tiray, waa u dhaafnay. Kaba sii daran alla marka labadooda hees ka sii daran baaba la soo baxdayba. Yaa hees lagu magacaabo ma sheegay marka Somaliland iyo qafabacdeeda ay taagan tahayba ayaa nagu soo ifbaxday dheheen. Canugan yar ee Sharma Boy lagu magacaabo halkuu ka yimid bay iska soo jareen. Reerkii baaba maanta waxa ay taagan yihiin dacwo, saldhigga dhexe dacwaa la geynaya la dhaawo. Waxaa lasoo dacweynaya yarka lagu magacaabaya Sharma Boy. Waxaa isugu tagta kuuntoo dhana isugu tagta, micne intaa laga aflagaadiyey, intaa laga aflagaadiyey. Tan kale tan ila yaabto waxaa ahay madaxa saas oo u qabsada, waxa ayba tahayba fanaan meeshaana heesaa qaada intuu soo istaagay waxa uu taagan yahay inuu heesaayo iyo inuu marqaamayo kalama taqaanid, inuu heesaayo inuu marqaamayo kalama taqaanid. Sharma Boy ayaa ugu dambeyntii waxaa markaani gacmaha kusoo dhigay ama isla markaasi aflagaado u geysanayo dee dadkii Somalilandta dhexdeeda ku noolaayo maaragtay qarannimadii waxyaabaha iska raadinaya. Intaan kuwaas ku gudagelin, waxaan waxyar fiirsanaynaa jawaabta ama heestii jawaabta ahayd ee Sharma Boy loogu soo jawaabay, wixii ama noocay u taalo bale la daabo.
Jordan, Jordan, yeah, so. Calankaygow, calankaygow, ha cidlona how jabin cadow iyo nacabtoona. Cududiini caqligiinana u caddeeya caalamkoo tusu quwadiina. Unani, unani, awawawa unani, fisto weliyo busani, wana xuski.
Laakiin mid aan idin weydiiye, Yuudaanley maxaa lahaa marka heestu waama gartee? Yuudaanley, yuudaanley, calankeygo yuudaanley, yuudaan ya heestii garbaash beebe ahaydoo waaba soctay, yuudaanley halkii ka socotaa kale heesta ma ilma yara lagu cabsiin waa micne waaba shakiye. Yuudaanley, yuudaanley, yuudaan. Dad baa dhihi doono ninkani YouTube-ka muxuu u fadhiyaaba inuu dad kala saaro, micnihi dad inaa kala saaro uma u fadhiyey. Muuqaal kasta aa soo gudbiyo inaa xaqiisa siiyaa leeyahay aniga. Kolley ninkan heesta uu soo qaaday cadownimo uma aha waxaan maaragta leeyahay, laakiin runta haddii la isku sheego heestan ku naqashay rabtaa. Abwaanka qoray cabsiyaa ku jirta markuu yaraa yuudaanley lagu soo akriyino, marka saaxiibkaa yuudaanley, yuudaanley, yuudaanley aa lagu soo riday. Heestan aa arkaysaan waxaa loogu talagalay fanaanka weyn ee Sharma Boy inuu isla markaas isaga ka xanaaqo oo lagu garbaash garbaash ahaan looga dhigo. Balse muxuu ka xanaaqaaba ninkii Sharma Boy ah isaga qosol qabsaday heestaa markuu u maqlay, wiq wiq wiq, maxaa jira markii la heesta noocaan ah aniga la igu garbaasha halkee ka socotaaba? Waayahay, muuqaalka xiga haddii aan u guda galno, aan heestan kor ugu sii baxnaba, kolley heestaani haddii aan kusii guda dheeraana wax badanaa halaabi doono. Hadday wax badan halaabaan maaragta waa sidii la rabo ma aha inay baasha shibshib ahaataa. Yarkan kaleete isaga halkaan idinkaaga muuqdane waxa uu taagan yahay Hargeysa waa caasimadda shanta Soomaaliyeed. Maxaan dhahaynahay, maxaan sameynaa? Hargeysa waa shan caasimadda shanta Soomaaliyeed. Waryaa, oo Hargeysa Soomaaliya ma nihin ee taagnaayene, goormay shanta Soomaaliyeed noqotay, caasimadda shanta Soomaaliyeed noqotay? Kolley la yaabka meesha ka socdaa waxa uu yahayba, ani afkeyga maan qabsado. Caasimadda intee ka timid? Caasimaddan gobol caasimad meeqa magac isku wadataa iyada? Balila daaba yarkaani erayada uu tirinayo ama hadallada uu leeyahay, balila daaba adiga.
Banaadir bay cid u baahata, badiina ku adkaysa haddama Hargeysa hooyadiin u baahan. Bal waxaas waxay ku heesayeen waa bal inaad wax bal waxaa lagu.
Bilaa damiir tahay. Bal waxaa lagu leeyahay cadow aan Xamar lahayn malihi, Garow iyo kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Jawaab baa lagaa sugayaa ayaa haddana difaac dib u geysaa ku leeyahay. Ma Banaadir baa abid cid baahata? Rabbi baa boqoree. War Hargeysaba Ilaahay baa boqoray oo caasimadda shanta Soomaaliyeed ka dhigay oo Hargeysa hadhwanaag ka dhigay. Maanta haddii ay
Bal ereyga uu ku hadlaya ila daawo. Nin xabeeb ay qabtay maxaa waaye? Haddiiba ereygaas aan maqla wax xabeebtee ya caasimadda shanta Soomaaliyeed kula hal mar ila qoslay aqe yani erey lagu qosla. Bal dhegeysta muuqaalka si fiican u daawo. Waxa uu leeyahay caasimadda shanta Soomaaliyeed waaba maaragtay Hargeysa, sababtoo Hargeysa Ilaahay baa boqoray, Ilaahay baa maaragtay caasimad ka dhigay. Iyo hees baa lagaa sugaya, Xamar iyo Garow Amxaar baa inaga xiga. War Axmar iyo Garow hadday Amxaar inaga idinka xigaan, yaa kaale beriis kasoo doonta idinaa. Marka mid kasta waa soo cararay Xamar, waxa u imaanay beriis. Waryaa fanaan aan Muqdisho imaanin ma jiro. Meeshaas caanimo isu u raadinaya Muqdisho waa imaadaa. Muqdisho hadday ku kibrana ee uu ka carara maago, waxa uu soo xasuustaa tan maanta hoos inuu hoostooda shala ahaa. Kaba sii daranba yarkan hadalladiisa waa malabaan dhihi karnaa ama waa caano, balse kan kale hadalladiisa maxaan dhihi karnaa?
Muuqaalkaas sii sheergaraya baan idin leeyahay. Waa ninkii yaraa ee loodhan jiray Sharma Boy. Shalay muxuu ku soo heesay? Wuxuu soo karbaashay fanaaniin reer Somaliland, marna ka raadi bariis, marna usoo dalxiis. Horta waxaan leeyahay walaaba meel laga guurabay muuda ka hayaa. Soo waxaad garatay maa Sharma Boyow? Halka loo soo dalxiisana waa taqaanaa, hoygii fanka in raggani joogaan Hargeysiya Muqdisho. Waxaa hoygii fanka haddii Hargeysa waa lasla garanaya. Midda kale, Isaaqu lacagta way sameeyaanba. Muqdisho arsaaq ma garanaysaa cidi ay u tagtaa taasi ma jirto. Shalay toole midda kale markaad lahayd halo Muuse Bixi inaanada xidhayn ma ii saxiixi meel magaalada iga seexi, maxaad soo doonaysaa aduu? Ma in lagu cusbeeyaa doonaysa? Maxaad soo doonaysa? Dee ma isweydiisataa? Teeda kale waxaad tidhi waxaad iga raacdeen Axmaar. Axmaarku horta walaal waxa weeyaan, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxaan ninka aan afaqaana ina midaysa ujeedo ayuunbaa eheliya, ma garanaysaa? Adeerta ninkaas waxbuu ogolyahay, ma garanaysa? 30 sana inna waa wada joognay, inaad waxii ogolaatay iska daya xitaa waxa weeyaan calooshuu qurunkaa buuxaa, moogtahay? Haddii ay Muqdisho wanaagsan tahay oo dad wanaagsan yihiin, 30 sano ummadday qaraxday kama dhaceen. Weliba anuu kugu tiiqtiiqsan maya, Ilaahay kaa dulqaadaa kuleeyahay, ma garanaysa? Marka waxaan kuleeyahay
30 sano iyo ku badan qarax kuguma dhicin. Horta hadal ay hadlayaan Muqdisho qarax ka dhaca ma soo reebaan. War hadduu qarax ka dhacay waa xag Alle wixii maaragtay ka qornaa, xag Allena wixii ka qornaa marnaba cid joojin ma karto ya. Laakiin ani waxaan yaabanahayba fanaana meel lasoo istaajiyey wuu calaacalaa, yudale yudale, maxaa garbaashow oo aan wadaaho leeyahay oo wax buu garbaashayaa oo arrimo uu ku jiraa. Laakiin fanaanka weyn ee Sharma Boy ma taasuu garbaash u noqdaa mise Ilaahay ka cabsada? Maxaan sameynaa niyo? Waxaan garbaash lama dhihi karo dadkan la noqdo. Haddaa dhahdan waxaan umalaynaa inaa cadow ku tahay. Somaliland waa aadi rabaa bisha hadday dhamaatay aadi rabaa, waa hooygeyga waaye, waa taageersanahay, ha igu dirina walaalayaalow. Haddaba soo dhawaad haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabahaaga. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Mar kale waxaa kaa codsanayaa in aad qaybta hoose commentiga fikradaada inagula wadaagto adigoo aanan reer u kala leexanaynin. Maxaad ka leedahay Somaliland iyo Soomaaliya labada kala dhex taala oo ah dagaalanka iyo waxyaabahan dhex yaalo? Maxaad ka leedahay? Ma wax qaldan ee hadda ku socdaana mise waa adiga sida ay kula tahay? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Soo dhawo mar kale haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share.